Taliyaha ciidanka booliiska gaarka ah ee Haramcad, Cabdixamiid Cabdulaahi Fanax, ayaa ku dhaawacmay dagaal saaka ka dhacay agagaarka isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho. Dagaalkan oo u dhexeeya laba ciidan oo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya ayaa la soo wariyey inuu ka dhashay muran dhuleed ay isku qabsadeen labada dhinac, kadibna dagaalka halkaa uu ka bilowday. Saraakiisha booliiska Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay ka hadleen dagaalkan, waxayna sheegeen inay ku dhaawacmeen saraakiil, balse aysan bixin faahfaahin buuxda. Dagaalka ayaa hadda qaboobay, wuxuuna sababay barakac ay sameeyeen dadka ka agdhow goobtii uu dagaalku ka dhacay, waxayna ka cabsi qabaan in mar kale ay diriraan ciidamadii halkaa ku dagaalamay. Taliyaha ciidamada booliiska gaarka ee Haramcad ayaa la dhigay isbitaalka Digfeer ee Muqdisho, waxaana sidoo kale isbitaalka la gaarsiiyey ilaa saddex qof oo dhaawacyo kala duwan qaba. Taliska booliiska Soomaaliya oo ka hadla dagaalka ayaa waxa uu sheegay in salka ku hayo dagaalkan isqabqabsi dhuleed, balse uusan ahayn mid la xiriira arrimo siyaasadeed. Magaalada Muqdisho waxaa mararka qaar ka dhaca iskahorimaadyo u dhexeeya ciidamada dowladda, kuwaasoo ku dul dagaalama deegaanada ay dadka shacabka ay degan yihiin. Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aawe lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasoo sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn, argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Hal xaaji waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka rabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar xallan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna akhbaar farxad lahan kuwa hayaa ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa.
Ii sheeg.
Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid.
Lacagtaan kalisa adigana.
Ani ima weydiinaysid.
Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.